Dabcan waxaan ku jirnaa xilligii, moogtahay, taxadiyaadka ama challengeska ugu waaweynaa baan ku jirnaa, oo moogtahay waxa weye caqabadaha jira waa mid xoog badan wey. Abaar weyn baynu ku jirnaa oo dalkeenna saamaysay, 50% dadka Soomaaliyeed saamaysay. Abaartaasi maxaa waxaan isweydiinaynaa, maxaa inagu noo saamaysay? 17kii bay jirtay oo 6 milyan macluul ay ahaayeen. 5 sano ama 4 sano kadib ba haddana 6 milyan ay moogtahay macluul yihiin. Adduunyada, moogtay, muxuu ahaa, abaaruhu way ka dhacaan, roob yaraantu way ka dhacdaa, biyo la'aantu way ka dhacdaa. Waayo aan innaga kelihaata aynu, muxuu ahaa, jiilaalku hadduu dheeraado sida duqsiga u raacayna ama moogtay, maxaa keenaya? Because waxaanan haysanin awooddii aan isku ilaalin lahayn, guga uga faa'iidaysan lahayn, xilliyada wanaagsan uga faa'iidaysan lahayn. Maxaa inaga hortaagan marka? Waxaa inaga hortaagan waa nabadgelyo la'aan weeye, waa dagaalkaas weeye. Abaartu way dhacdaa, adduunyadana way ka dhacday. Innaga waxay noo dheer inay naga hor istaagay inaynu, muxuu ahaaye, wax falanno, u diyaar garowno jiilaalka dheeraanaya, u diyaar garowno, kayd samaysano, dadkeennu wax bartaan, awood u yeeshaan inay, muxuu ahaaye, aanay ugu nuglaanin abaaraha, yani sida xoolahay ugaadha u dhimanin. Marka dowladdu waxay fahmaysaa meelaha ugu daran ee, muxuu ahaaye, dhibaatadu ka taagan tahay waa meelaha nabaddiidku ay, muxuu ahaye, ka taliyaan, oo dhulkii ugu wanaagsanaa ee ugu barwaaqaysnaa ah. Somaan garan? Dadkii halkaa ku noolaa macaluul bay la ildaran yihiin. In la gaadhaay oo, muxuu ahaay, gurmad la gaadhsiiyaay kama fursanayso in dagaal la galo. Marka kama fursanayso, waa arrin bani aadamnimo wey. Somaan garan? Inaad dadkaana la badbaadsho, waxna la gaadhsiiyo, somaan garan, waa arrin isku dhafan wey. Marka labada arrimood ee isku dhafan oo ah dagaalka iyo gurmadku waa laba isbarbar socda weeyaan, isbarbar socda. Marka xukuumaddu hayadoo tabar daran oo aan, muxuu dhaqaalo buuran haysanin, samaan garan, dhaqaale ahaan, laakiin niyad haya, samaan garan, iyo inay, muxuu ahaayey, u babac dhigaan duruufahaasi adag, u babac dhigaan, dadkooga iyo shacabkoogana kaashanaya ayay runtii arrintaa ku kaceen. Arrintan waxaa samayn karaay waa ummadda Soomaaliyeed ee dhibkan fahmaysa inay arrintani dhib ku tahay.